Marka aynu ka hadlayno arrimaha la xidhiidha ghaybka, aad iyo aad ayay muhiim u tahay inaynu daliilka ka soo xigano kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo xadiiska nebiga, nabadgelye iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee. Sababtoo ah ma jirto waddo kale oo sax ah oo aynu ku ogaan karno waxa dhici doona. Ma jirto arrimaha ghaybka, maalinka qiyaamaha iyo dhacdooyinka dhici doona qaab kale oo aynu ku ogaan karnaa. Ma jirto waddo kale oo aynu ku ogaan karno qofka qabriga marka lagu aaso waxa uu la kulmayo iyo qaabka naarta iyo jannadu ay u egyihiin. Ma hayno meel kale oo aynu ka heli karno xogta saxda ah aan ka ahayn kitaabka Ilaahay iyo xadiiska nebiga, nabadgelye iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Masiixu Dajaal, Ilaahay aniga iyo idinkaba haynaga badbaadiyey fitnadiise, xaalkiisa Ilaahay ayaa inooga sii warramay. Waxa uuna ka mid yahay ghaybka lama arkaanka ah ee la inaga qariyey. Ilaahay rasuulkiisa waxa uu shaaca uga qaaday xaqiiqada Masiixu Dajaal iyo marka uu soo baxo sida ay wax noqon doonaan. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam innaga ayuu inoo soo gudbiyey. Waxa uuna qayb ka yahay ghaybka iyo lama arkaanka. Sida awgeed waxaad arkaysaa dadku marka ay ka faalloonayaan Masiixu Dajaal inta badan inay ku daraan war aan jirin oo ay jeebkooda kala soo baxeen, sababtoo ah dadku waxa ay jecel yihiin inay dadka ka qiiraysiiyaan oo ay u warsheekoodaan, laakiin waa arrin qalad ah. Sidaan hore u sheegay, Dajaal waxaa lagu fasiray inuu yahay duruufo maanta adduunka ka jira. Mar waxaa lagu sheegay inuu dowladaha adduunka mid ka mida maanta yahay. Mar kale waxaa lagu sheegay maamulka maanta adduunka ka taliya inuu yahay. Si kastoo ay tahayba, marka aynu dhegaysano Nebi Maxamed kolka uu ka faalloonayo Dajaal, waxaa si buuxda inoogu caddaanaysa warka aynu ka maqlayno baraha bulshada iyo YouTube-ku ee ku saabsan Dajaal badankoodu inay yihiin waxba kama jiraan. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu ina siiyey tilmaam buuxda oo ku saabsan qaabka uu u egyahay Dajaal, wakhtiga uu soo bixi doono, fitanka adduunka ku soo wajahan iyo ilaa iyo geeridiisa. Sawirka oo dhammaystiran ayuu ina siiyey oo aan caad saarnayn. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: ummaddaydiyay, ma jirto fitno adduunkan soo martay intii uu Ilaahay abuuray ubadka Nebi Aadam. Ma jirto fitno ka weyn, mana jiri doonto fitno ka weyn fitnada Dajaal cawar ilaa qiyaamaha laga gaadhayo. Qofna ka baxsan maayo fitnadiisa, qof ka baxsaday wixii ka horreeyey mooyaane. Taasoo micnaheedu yahay, haddii iminka aad dadaashid, fitanka iminka jira oo ah fitanka ka soo horreeya Dajaal iyo astaamaha kale ee yowmalqiyaamuhu leeyahay, haddii aad ku guulaysatid inaad ka badbaadid, idanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waad ka badbaadaysaa fitnada weyn ee Masiixu Dajaal. Nebi kastaa ummaddiisa wuu uga sii diigi jiray Dajaal, isagoo ka cabsi qabay ummaddiisa inuu ka soo baxayo. Nebigeennuna, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, in badan ayuu inooga warramay Masiixu Dajaal, heer aynu ognahay waxa uu yahay, xaaladda uu iminka ku sugan yahay iyo halka uu ka soo bixi doonaba. Nebigu waxa uu yidhi: Dajaal waxa uu dadka ku odhan doonaa nebigiinna ayaan ahay, balse nebi aniga iga dambeeya ma jiro. Sida awgeed aad ayay muhiim u tahay qodobkan inaad xasuusnaatid. Marka Dajaal dadka uu khalkhaliyo, marka dad dhintay uu soo nooleeyo, marka hooyada iyo aabbaha inta uu soo nooleeyo ay kaa codsadaan inaad rumaysid Ilaahaaga, markay xaaladdu halkaa kakan marayso, waa inaad xasuusatid in aanu jirin nebi xaq lagu soo saaray oo Nebi Maxamed ka dambeeyey. Marka labaad, Dajaal waxa uu odhanayaa ilaahiinnii ayaan ah, balse maanka ku hay Ilaahay adduunka inaanad ku arkaynin. Waana qodobka labaad ee ay muhiimka tahay inaad xasuusnaatid, oo ah in aanad Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunkan aanad ku arki karin. Ilaahay waxaad arki doontaa marka aad geeriyootid. Idanka Ilaahayna waxaad arki doontaa adiga oo faraxsan oo Jannatul Firdowse ku jira. Dhammaanteen Ilaahay Jannatul Firdowse ha inagu Kulmiye. Nebigu, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, waxa uu ku tilmaamay Dajaal ishiisa midigi inay dansan tahay, inuu cawaran yahay. Halkaa waxaa inooga cad inuu laba indhood leeyahay, il midig ah iyo il bidix ah. Waxa uu wax ku arkaa isha bidix, halka isha midig ay dansan tahay. Waa inaanad marnaba ilaawin Ilaahaagu inaanu cawarnayn. Waa qodobka saddexaad. Ma jiro nebi xaq lagu soo diray oo Nebi Maxamed ka dambeeya. Laba, Ilaahay inta adduunkan la joogo la arki maayo. Saddex, Ilaahay ma cawarna. Hadalkaa nebigu in badan ayuu ku celceliyey ilaa saxaabadii la joogtay ay u maleeyeen inaanu joojin dooninba. Wuxuu ku celcelinayey: Ilaahay ma cawarna, Ilaahay ma cawarna, Ilaahay ma cawarna, war xasuusnaada Ilaahiinu ma cawarna. Sababtoo ah nebigu, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, waxa uu ogaa fitnada Dajaal inay tahay mid aad u daran Oo ruuxa dhammaantii dhalirogi karta. Isagoo nebigu Dajaal tilmaamaya waxa uu yidhi: waa nin tintiisu adag tahay, waa tin qaro weyn oo qallafsan. Bartanka labadiisa indhood waxaa ku qoran kaafir ama kafara. Qof kasta oo qalbigiisa iimaan ku jiraana wuu akhriyi karaa. Nebigu nabadgelyo naxariisa korkiisa ha ahaatee sidoo kale waxa uu inoo sheegay saacadda qiyaamuhu in aanay iman doonin iyada oo 30 beenawaas ay soo baxaan mooyaane. Mid kasta oo 30-ka ka mid ahi waxa uu sheeganayaa inuu yahay rasuul Ilaahay soo diray. Marka kuwaasi waa dajaallo yaryar. Ereyga dajaal micnihiisu waa khiyaamoole. Ereyga dajaal micnihiisu waa khiyaamoole. Waxa ay ka timi ereyga dajala. Masiixu dajaalna waa khiyaamoolaha ugu weyn ee calanka u sida. Fitanka iyo dhibaatooyinka weheliya waxaa ka mid a dajaal waxa uu imanayaa isaga oo wata janno iyo naar u gaar ah. Bal waxaad suuraysataa qof janno sideedii ah ku hor keenay. Naartii ayuu soo dhoweynayaa oo hortaada uu keenayaa. Webi cabitaan ah oo qabow ayuu soo dhoweynayaa, hortaada ayuu keenayaa. Dab holcaya oo naar ah ayuu soo dhoweynayaa, wejigaagu hor keenaya. Sidoo kale waxa uu wataa buur roodhi ah. Waa xilli gaajo iyo abaaro bini'aadanka ay ku dhufteen oo dadka baahi ba'ani hayso ayuu imanayaa isaga oo buur roodhi ah wata. Naarta iyo jannada la socdaa dhab ma aha ee waa been weeye. Dajaal waxa uu sheego oo dhab ahay haba yaartee ma jiraan. Janno dhab ah ma keenayo ee waxa uu keenayaa sawir jannada u eg. Been iyo hafar ayuu keenayaa. Si marka aad u aragtid aad ugu malaysid inay tahay janno oo aad isu tidhaahdid Alla waa janno, kanina waa ilaahaagii, jannadii lagugu yabohayna waa kaa kuu keenay. Balse ilaahaagii ma aha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma aha. Ee waa dajaal oo ah beenawaaskii ugu weynaa ee Ilaahay dhulkan uu ku abuuray. Nebigu sala allahu caleyhi wasalam waxa uu yidhi naartiisu waa janno, jannadiisuna waa naar. Halkaa waxaynu ka fahmaynaa dajaal inaanu ahayn maamulkan iminka jooga iyo wax u dhow midna, balse uu yahay qof nool oo aadame ah. Laakiin maamulka maanta adduunka ka arrimiya waxa uu ku hawlan yahay sidii uu iman lahaa, sababtoo ah maamulkan waxaa gacanta ku haya Ibliis. Dajaalna waa jacaylka Ibliis. Cadowgaaga Ibliis muxuu doonayaa? Waxa uu doonayaa dadka inuu fitno ku dhex abuuro. Fitnada ugu weynina waxay imanaysaa marka uu soo baxo dajaal. Sida awgeed Ibliis waxa uu isku dayayaa adduunka inuu u sii diyaariyo imaanshihiisa. 6dii Disembar ereygii madaxweyne Donald Trump ku dhawaaqay waxa uu ka nixiyey adduun weynaha. Waxa uu Qudus u ictiraafay inay tahay caasimadda Israa'iil. Macbadka buurtu waxa uu dhinac ku hayaa macbadka koowaad iyo ka labaad ee Yahuudda, balse boqolaal sannadood waxaa magaaladaasi ay ku hoos jirtay xukunka muslimiinta. Masjidul Aqsa iyo qubada dahabiga ayaa iminka goobta ka dhisan, balse dad Yahuudda ka mid ah ayaa doonaya isla goobtaas in laga dhiso macbad saddexaad oo Yahuuddu ay leedahay. Macbadkii weynaa waxaa laga dhisayaa Israa'iil. Arrinkaa miyaad rumaysan kartaa? Haa, dhab ahaantii arrinkan dabada ayaa laga riixayaa. Waxyaalaha dhacay ee markii ugu horreysay Trump la doortay waxay ahayd wadaaddo Yahuud ah ayaa isaga iyo Vladimir Putin ugu baaqay inay caalamka culays ku saaraan maxay in macbadka dib loo dhiso. Ha u malayn arrinkaas inaanu dhici karin. Wadaadada Yahuud ahi waxyaalaha ay dalbanayeen waa kuwa aad loola yaabo. Ugu dambayn Trump waxa uu gudagalay geedi socodkii soo dhoweynta imaanshaha Masiixa. Waa sida uu yidhi wadaadka Yahuudiga ahi. Arrinka aan caadiga ahayn waxa uu yahay Trump 2012kii waxa uu aaday Israa'iil isagoo aanay qorshaha ugu jirin inuu madaxweynuhu isu sharaxo. Waxa uu la kulmay madaxdii dowladda Israa'iil. Markii shirka uu ka soo baxay, muuqaalka YouTube-ka ayuu ku jira, waad ka heli kartaa. Waxa uu baaq u diray dadka Yuhuudda ah isagoo ka codsaday inay u codeeyaan Benjamin Netanyahu oo ka sharxana xisbiga Likuudka. Sidii baana lagu doortay, soo maa? Muuqaalkan soo socda waxa uu muujinayaa kulan dhex maray Netanyahu iyo wadaadka Yuhuudiga ah, kulankaas oo qabsoomay Nofembar 18 1990kii. Wadaadku waxa uu Netanyahu ka dalbanayaa inuu dardargeliyo imaanshaha Masiixooda. Guul badan ayaan kuu rajaynayaa. In dhoweyd kumaan arag. Barako iyo guul ayaan kugu oga. Waxaan u imi si ducadaada iyo barakooyinkaaga aan u helo. Dhan kasta miyaa? Dhinac kasta, noloshayda gaarka ah iyo ta siyaasaddaba. Kulankii ugu dambeeyey ee aynu kulannay arrimo badan ayaa horumar laga gaadhay. Waa run, arrimo badan ayaa horumar laga gaadhay. Balse weli waxaan isbedelin Masiix inaanu weli imanin. Sidaa awgeed waa inaad gacan ka geysataa sidii loo soo dedejin lahaa imaanshihiisa. Waanu samaynaynaa, gacanta ayaanu ku haynaa, waanu dadaalaynaa. Sida ka muuqata dadaalkiinu heerkii la doonayay ma gaadhsiisna. Maalintan aynu joogno saacado badan ayaa ka tegay, welina muu imanin. Laakiin dhowr saacadood ayaa weli maalinka ka hadhsan. Sida awgeed Xoogga saar saacadaha harsan inuu ku yimaado. Haye, haye. Bishaaro wanaagsan. Si farxad iyo reyreen ku dheehan tahay u shaqo gala. Waad ka warqabtaa, soo ma aha, kaasadiimku inay jecel yihiin wax kasta farxad iyo reynreyn inay u sameeyaan? Hahey, waan ka warqabaa. Bishaaro wanaagsan ayaan kuu rajaynayaa. Guulgaadh. Waxay baadhayaan boqor, waxay raadinayaan hogaamiye siyaasadeed. Dhabaantii Masiixu Dajaal waxa uu uga dhigan yahay kii Ilaahay doortay, waxaana xidhiir la leedahay ilbaxnimooyinkii hore oo inta ay boqor doortaan ay ku tilmaami jireen inuu yahay mid Ilaahay soo diray. Sidaasoo kale waxay aaminsan yihiin Masiixoodu inuu soo muuqan doono. Inaguna waxaynu leenahay soo laabashada labaad waa mid dhici doonta, balse Masiixoodu waa mid been ah. Masiixoodu waa Masiixu Dajaal. Shabakadaha Illuminatigu waxay dadaal xoog leh gelinayaan sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen dhan kasta oo noloshaada ah, iyaga oo qorshayaal hore loo sii dejiyey u maraya, si maskaxdaada loogu sii diyaariyo inay Dajaal u aqbasho ilaahaaga inuu yahay, sababtoo ah Dajaal marka uu yimaado waxa uu sheegan doonaa inuu Ilaahay yahay. Ma doonaysaa inaad ogaatid qorshayaasha ay dejiyeen waxa ay yihiin? Ku xidhnow xalqadaha soo socda haddii Ilaahay ka dhigo.